إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Waxaan ku soo jirnay kitaabkii Riyaadu Saalixiin. Waxaan soo gaarnay baabka 16aad. Baabun haadaakanu baabun waa baab filmuxaafadati ilaalintu uu baab yahay, bilmuxaafadati fil amri amarku u baab yahay dhe, bilmuxaafadati ilaalin lays amray, calaa sunnati sunnada la ilaaliyo iyo wa aadaabiha aadaabteeda. Baabun haadaakanu baabun waa baab fil amri faritaanka laysfaray ayuu u baab yahay, bilmuxaafadati ilaalinta calaa sunnati sunnada la ilaaliyo iyo wa aadaabiha sunnada aadaabteeda in la ilaaliyo. Qaala Allaahu ilaahay wuxuu yidhi tacaalaa sarreeyey: wamaa aataakum wuxuu idin siiyo alrasuulu rasuulku fakhuduuhu ka qaata, wamaa nahaakum wuxuu idinka reebo canhu xaggiisana fantahu ka jooga. Wamaa aataakum, caamada markay wax wacdinayaan aaday u qaldaan aayadda macnaheeda. Wamaa aataakum wuxuu idinla yimaado ay yidhaahdaan, mana ahan laa lafdan walaa macnan, midna maaha. Waxa weeyaan aata iyo ataana isku lafdina maahan, isku macnana maahan. Ataa waa yimid weeye, aataana waa siiyey weeye. Marka aayaddana waxaa ka horreeyey fay-i. Fay-a waxaa la yidhahdaa hantida gaalada ay ka carartoon xoogga looga qaadan, xoogaan ta cabsato ay ka tagto ayaa waxaa la yidhahdaa fay. Fay iyo Alla ka hadlaya subxaana wa tacaala. Markaasuu Alla yidhi: wamaa aataakum rasuulu rasuulku wuxuu idin siiyo fakhuduuhu ka qaata, oo maalkaas faya uu idinka siiyo. Marka wax alla wixii diinkii uuna siiyey iyo adduunyana siiyo kulli waa soo gelayan. Marka si oo macno caamahay kusoo cumuumkay kusoo gelayaan. Maxaa yeelay alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuusi sabab. Cibrada waxa weeyaan waa lafdiga cumuumka uu tusayo, wax alla wuxuu idin siiyo maagaasaa cumuumka tusaya oo mawsuulada. Wamaa kii aataakum rasuulu rasuulku idin siiyo fakhuduuhu ka qaata, wamaa shaygii nahaakum canhu idinka reebana fantahu ka jooga. Marka Ilaahay aayaddaas wuxuu ku amray subxaanahu wa tacaala wax kasta oo rasuulkuna siiyo diin iyo adduunyaba, wixii uu rasuulkuna siiyey inaan qaadanno oon xukunkaas ku qaadanno, waxa weeyaan wuxuu naga reebay in aan ka harno. Wa qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi: wamaa yantiqu nabigu hadli maa, canilhawaa jacaylka hadli maa. Markuu rasuulku dadka wax amrayo ama uu wax ka reebayo, wixii asaga naftiisa ay jeclaato ma ahan. Wixii naftiisu jeclaato dadka ka reebi, dadka amri maa. Waxay naftiisu nabcaatana ka reebi maa, oo nabigu hawe kama hadlayo. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: wamaa yantiqu nabigu hadli maa, canilhawaa naftu waxay jeclaatay ka hadli maa. In huwa maa huwa wuxuu ku hadlaa ma ahan ilaa waxyun waxyi un maahani, waxyigaasoo yuuxaa loo waxyoonayo. Nabiga waxa uu ku hadlayo oo uu amrayo oo uu reebayo waa waxyi loo waxyoonayo. Hadduu aayad qur-aan wax ku amro oo uu aayad qur-aan akhriyo iyo xadiis nabi hadduu wax ku amro, labaduba waa waxyi loo waxyoonayo. Wa qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi: qul waxaa tidhaa nabiga suubanow, in kuntum haddaad tihiin tuxibbuuna allah, allah kuwa jecel, fattabicuunii isoo raaca, yuxbibkum ullahu allah idin jeclaanaa, wayaqfir lakum allahna idin dhaafa dunuubakum dembiyaalkiin. Aayaddanna aayatulibtilaa leedha, waa aayad imtixaan ah. Ilaahay weynaa subxaana wa tacaala wuxuu ku imtixaanay kuwa sheegtay inay allaah jecel yihiin, oo mushrikiintu waxayba yidhaahdeen: annaga xataa markaan sanabka caabudayno uma caabudayno ilaa xubban lilaah, allah jacaylaan u qabnaan u caabudaynaa, liyuqaribunaa ila allah, si ay alla noogu dhoweeyaan oo ay alle agtiisa noogu ergeeyaan. Maa nacbudhum ilaa liyuqaribunaa ila allah, haaulaai shufacaauna cinda allah. Ilaahay un kuwaan shafaacan ka rabnaa maahane, waxa annagu aan jecelnahay waa allah. Marka Ilaahay aayaddana soo dejiyey oo imtixaan ah, oo qofka waxa uu afka ka sheegto inaan xukunku noqonayn, laakiin uu yahay qofka allah jecel qofka Nebi Maxamed raaca sala allahu calayh wasalam. Marka Ilaahay weyne subxana wa tacala wuxuu leeyahay: haddaad allah jeceltiin Nabi Maxamed soo raac. Nabiga waxaa tihi: haddaad allah jeceshiin aniga isoo raac.
Raacidda marka nabigana laba shay oo qofka muuminka ah uu dalbo waxa ugu qaalisan ah ayaa lagu helaa, oo waa maxay? Allah inuu ku jeclaado, dembigaagana dhaafo. Ilaahay inuu ku jeclaado wax ka sarreeya oo muuminku raadinaya maleh. Raalli ahaanshaha Ilaahay jannada waxaa lagu helaa waa Ilaahay qofku raalli ka noqdaa jannada gelaya. Marka Ilaahay inuu raalli kaa noqdo ku jeclaadana waxaa lagu helaa nabigood raacdo sala allahu caleyh wasalam. Oo wax alla waxaad ku cibaadaysaydo waxa weeyaan cibaadada asalkeeda, kayfiyada aad u samaynaydo, cadadka aad samaynaydo, makaan haddaad ku gooni yeelaydo, waqti haddaad ku gooni yeelaydo, kulligood waa in nabigaad uga dayato sala allahu caleyh wasalam. Oo wuxuu nabigu cadad u sameeyey aad cadad u yeesho, wuxuu idlaaqay aad idlaaqdo, wuxuu qaydo zaman ku qayday aad ku qaydo, wuxuusan qaydinoo zaman ku qaydin aadan ku qaydin, wuxuu makaan gooniya ku qasisay aad ku qasisto, wuxuusan makaan ku qasisin aadan ku qasisin, ood ku raacdo asalka, kayfiyada, cadadka, kulli wasfiga. Wa qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi: laqad kaana lakum waxaa iniin sugnaaday fii rasuulilaahi rasuulka Ilaahay uswatun dayasho, dayashadaasoo xasanatun wanaagsan, liman qof ayay u sugnaatay kaana ahaaday yarjullah allah mid damcaya naxariistiisa iyo walyowma alaakhira maalinta qiyaamaha. Rajaada laba macnay leedahay: rajaa bimacnaa damac iyo rajaa bimacna alkhawf. Marka labada macno waa sawaab. Nabi Maxamed a dayasha inuu kugu sugnaatay, maxaad uga dayan? Ficlan wa tarkan, siduu yidhi Imaamu Shaafici raximah llahu tacaala, ficlan wa tarkan. Wuxuu sameeyey sunno waxaa inaad samaydo haddaan daliil cad uusan dhihin waxaasu nabigu gooni ku ahaa. Wuxuu ka tegeyna sunno waxa ah inaad ka tagto. Haddaad wixii uu ka tegey samaydo nabigi waa khilaafta. Wixii uu ka tegey waa inaad ka tagto, wixii uu sameeyeyna aad samaydo. Waana masale muhiim ah dadku inay fahmaan ficilka iyo tarkigaba nabiga in looga daydo, ficilka iyo tarkigaba in looga daydo. Sidaas ayaa la rabaa, sidaas ayaa la rabaa. Marka liman qof ayaa dayasha ugu sugnaatay yarjullaaha Ilaahay damcayo naxariistiisa jannadiisa damcaya iyo walyowm alaakhir. Qofkii damac uga jiro Ilaahay naxariistiisa maalinta qiyaama inuu u naxariisto waa inuu Nabi Maxamed ku daydaa. Taas waa macno. Macnaha kale, liman qof ayaa dayasha ugu sugnaatay kaana ahada yarjullaha Ilaahay mid ka baqaya iyo walyowm alaakhira maalinka qiyaamaha. Qofkii Ilaahay ka baqa, qiyaamo ka baqaya, Nabi Maxamed ha ku daydo. Cadaabka waxaa looga badbaadaa Nabi Maxamed dayashadiisa sala allahu caleyh wasalam. Wa qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi: falaa wa rabbika Rabbigaa aan ku dhaartay nabiga suubanow, laa yu'minuuna inaysan dadku rumaynayn oo aysan mu'miniin noqonayn xataa yuxakimuuka ilaa ay adiga xaakim kaaga dhigtaan fii maa shaygii shajara baynahum iska dhex gala, wixii iska dhex gala masaa'il ah, arrin ay ku murmeen oo qadiyad ay isku haystaan ah, wax alla wixii iska dhex gala ilaa ay yidhahdaan nabigaa ka xaakim ah. Oo markuu joogayna isagaa loo geynayey, marka bacdigiisna waxa weeyaan kitaabkii iyo sunnadii lagu soo dejiyo loo waxyooday ayaa loo celinaya. Dadka yaqaan ayaana loo geyn ee kitaabkii sunnadu ma hadlaan ayagu, dadka yaqaan ayaa loo geyn. Ilaa marka wax alla wixii ay isku qabtaan ee masaa'il diineed iyo masaalix adduun, waxa shayga marka laysku qabto xukunkiisa ee arrintu iska dhex gasho, haddaysan xaakim uga dhigan nabiga oysan dhihin kitaabka alliyo sunnadaa nagu kala saaraya ee dadka yaqaana noo geeya, saas ilaa ay ka yidhahdaan mu'miniin ma aha. Markay saas yidhahdaan, uma laa yajiduu waa inaysan helin fii anfusihim nafyaalkooda xarajan dhib. Markay rasuulka xaakim ka dhigtaanna waa inay xukunkaas raalli ku yihiinoo xukunka soo baxa aan naftoodu dhibsan. Haddii xukunka soo baxa naftoodu dhibsato oo ay is yidhaahdaan allah haddii kitaabka aan loo celinahayn iyo sunnada oo sharciga aan wax lagu xukmi lahayn, ee odayaasha iyo waxa weeyaan cuqaasha iyo dadkaas indheer garadka loo gey lahaa ama dastuurka la aadi lahaa ama xeeru dhaqanka loo celi lahaa, hoogaa sidaan waxba sidaan ahayna loo xukmi lahaayo, waxa weyan kolba waxbaa laydin kala bari lahaa, war adna intaas ku tag, adna intaas ku tag, laakiin kitaabka idin kala gooyey. Cuqdadaas hadday qabto qofkaas iimaan ma leh. Waa inuu ku qanco oo raalli uu ku noqdo xukunka Allah iyo rasuulkiisa. Uma laa yajiduu aysan helin fii anfusihim nafyaalkooda xarajan dhib mimaa kii qadayta aad xukmiday, wa yusallimu ayna nabadgeliyaan tasliima nabadgelin. Tan saddexaad xukunka waa inay nabadgeliyaan oo uu fulo, ee hadday caaridaan oy ka hor yimaadaan mu'miniin ma ah. Saddexdaas qofka waa in laga helaa wax kasta oo iska dhex gala inuu xaakim uga dhigo rasuulka alle sala allahu alay slam. Xukunkii marka la xukmiyo oo loo celiyo dadkii kitaabka alle sunnada yiqiin oo xukunkii soo baxana waa in naftiisu raalli noqoto, waana inuu xukunkii nabadgeliyo uu xukunkii fulo. Wa qaala tacala, ilaah wuxuu yidhi: fain tanaasactum haddaad ku murantaan fii shayin shay Faruduuhu shaygaas u celiya ilallaahi allah u celiya, warasuuli rasuulka u celiya. Marka rasuulku markuu jooga isagaa loo geynaya kitaabkana, isagaa wax ku xukminaya. Bacdigiis waxa weeyaan ilallaahi waa ilaa kitaabillaahi, warasuuli ilaa sunnati rasuuli wey, kitaabka iyo sunnada u celiya wey. Wax alla wixii lagu muro, wixii ahlucilmigu ay ku itifaaqaan oo lagu ijmaaco waa in la raaca. Fain tanaasactum marka la leeyahay loo celiya kitaabka sunnada waa markii markaas muran dhaco oo masalada laysku qabto. Fain tanaasactum haddaad murantaan fii shayin shay haddaad ku murantaan, ma xaqa ma baatilba, ma kufriba ma iimaanba, ma tawxiida mase waa shirki, ma xalaala mase waa xaaraam, ma xaqa mase waa baatil, ma bannaanya mase ma bannaana, waxaan xaqan maadaa leh mase anaa leh, shay markaad ku murantaan faruduuhu shaygaas u celiya ilallaahi allah warasuuli rasuulka celiya, kitaabka alle iyo sunnada nabiga celiya. In kuntum haddaatiin tu'minuuna kuwa rumaysan billaahi allah iyo walyowmi alaakhir maalinta qiyaama. Marka waa iimaankaasay shardi u ah in loo hogaansamo kitaabkii sunnada waa iimaan. Marka haddaad iimaan leedihiin weeye. Qaala alculamaau culammadu waxay yidhahdeen, uu yidhi Imaamu Nawawi raximah llahu tacaala, macnaahu faruduuhu ila Allahi warasuuli macnaheedu waxa weeye ila alkitaabi kitaabku celiya wa sunnati sunnada. Wa qaala tacala ilaah wuxuu yidhi man yutic illaaha qofkii allah adeecaa faqad man yudici rasuula dheh qofkii rasuulka adeecaa faqad adaaca allaaha allahna waa adeeca. Maxaa ila rasuulka allah soo diray, waxa uu sheegayana waa waxyi alle u soo waxyooday ee ra'yigiisa ka hadlima iyo hawadiisa ka hadlimaya naftiisu waxay jeceshahaye. Wuxuu amrana allah yidhi amar u waxyooday, wuxuu reebayana allah u waxyooday oo yidhi reeb. Marka qofkii rasuulka adeeca alla waa adeeca. Man yudici rasuula qofka rasuulka adeeca faqad adaaca allaaha allah waa adeecay qofkaasu. Wa qaala tacala ilaah wuxuu yidhi wa innaka adiga nabiga suubano latahdii dadka waxaad ku hanuunidaa ilaa siraatin waddo, waddadaasoo mustaqiimin ku toosan jannada alle raalli ahaanshaha oo dhinacna u leexleexan. Qofka rasuulka adeeca oo waddada rasuulku tilmaamay qaada wuxuu ku tegaas u socda jannadii alle, meel uma leexleexato. Wa innaka adiga latahdii waxaad dadka nabiga ku hanuunidaa ilaa siraatin jid mustaqiimin toosan, siraadillahi jidka ilaahaya dadka ku hanuunidaa. Hidaayada nabiga oo loo isbaatiyo loo sugay oo ilaahay leeyahay nabiga waddadaad hanuunidaa waxa weyn hidaayatu dalaala walbayaan, waxaa dadka u caddayda oo aad tustaa dariiqa jannada. Hidaayadaas nabiga ayaa ilaahay u sugay. Mu'miniinta ahlucilmiga nabiga dhaxlana waa hidaayada ay ka dhaxleen, hidaayada ay ka dhaxleen weeye. Hidaaye nabiga laga anfiyaa layidhi oo ma awoodid layidhi yaa jirta. Wainaka laa tahdii man axbabta, wainaka laa tahdii man axbabta. Nabiyow adigu ma hanuuni kartid qofkaad jeceshahay hanuunkiisa ma hanuuni kartid. Hidaayadaas laga anfiyey waa hidaayatu tawfiiq. Xaqa adigu ma waafaji kartid wey oo hanuunka qalbigiisa ma geli kartid. Taas allah iskale. In qofka xaqa la waafajiyo oo qalbigiisa hanuun la geliyo allah iskale. Xaqa laakiin in la tuso nabiga lala soo diray oo sifadaas lahaa nabigaa lala soo diray, culimmaduna waa ka dhaxleen dariiqa in la caddeeyo. Markaad salaada tukanaydo oo aad allaah tuugaydo salaad walba ood leedahay ihdina asiraata almustaqiim, ilaahow nagu hanuuni jidka toosan, hidaayadaad allaah weydiisayda waa labadii: hidaayatu dalaala walbayaan, ilaahow dariiqa mustaqiimka ii caddee oo diinka i fahamsii. Hidaayatu tawfiiq, ilaahow dariiqaas xaqahood ii caddayday i waafaji inaan ku dhaqmoon hu hogaansamo. Labadiiba allaad weydiisee. Wa qaala tacaala ilaah wuxuu yidhi falyaxdar ha ka digtoonaadeen aladiina dadka yukhaalifuuna khilaafa can amri nabiga amarkiisa an tusiibahum inay asiibto fitnatun, fitno inay asiibto oo adduunka fitna ku asiibto oo zayq uu ku dhaco. Imaam Axmed wuxuu yidhi fitnadan ma taqan miyaad garanaysaan? Fitnada waxa weeyaan shirki inuu ku dhaca dhacdo qofku markuu sunnada nabiga ka leexdo. Falamaa zaaquu azaaqa allahu qulubahum, sida ilaahay yidhi. Yaa siday markii hore xaqu ay u caddaaday ayay ka leexdeen, markaasaa ilaahay quluubtooda sii leexiyey. Wanuqallibu afidatahum wa absaarahum kamaa lam yu'minuu bihi awala mara. Waxa weya quluubtooda iyo indhahooda waa xaqa waa ka gadaynaa ilahay yidhi, xaqan ka gadaynaa, baatilka iyo dalaalka u gadinayna. Waa cuquubo ilahay ku ciqaabo. Cilladu maxay tahay? Kamaa lam yu'minuu bihi awala mara, markii ugu horreeyo xaqu u caddaaday ay rumayn diideen, rumayn la'aantii ay rumayn diideen ilaahay weynaa waxaan ku ciqaabay leey on ku cadaabay inaan indhahooda iyo quluubtoodaba isxaaqa mar dambe ah aan ka leexiyo. Marka waa cuquubooyinka ugu adag ilaahay baan ka magangalayna ilaahay ku ciqaabo dadka xaqa marka koowaad u caddaado ka leexda. Wanuqallibu afidatahum wa absaarahum. Ya Quluubtooda iyo indhahoodaba waan gedgedinaynaa, xaqaan ka gedinayna. Sidaas weeye. Falamaa zaaquu azaaqa allahu quluubahum. Marka fitnada adduunka ku dhacayda, qofku markuu sunnada nabiga khilaafo, bidcooyinka iyo macaasida u leexda isagoo u jeeda, waxa weeyaan Ilaahay cuquubada uu ku ciqaabayo adduunka inay fitna ku asiibto wey, oo shirki uu qalbigiisa ku dhaco marka dambe. Ow yusiibahum, ama uu asiibo cadaabun cadaab, cadaabkaasu aliimun mu'limun xanuujiya, ama aakhiro cadaab Ilaahay uu ku sallido. Yaa ha ka cabsan Ilahay. Marka wuxuu leey dadka nabiga amarkiisa khilaafa labadaas waa inay ka digtoonaadaan, labadaasa u diyaara: fitnu adduunka ku dhacda, zay qalbigooda ku dhaca, indhahooda xaqa laga leexiyo, shirki inay ku dhacaan, iyo cadaab xanuujiyo aakhiro ah oo ka dhalanaya waxa weeyaan leexashadii nabiga amarkiisa laga leexday. Saas darteeda qofka waxa weeyaan nabiga khilaafa, Ilaahay weynaa adduunka cuquubo ah iyo cuquubo aakhira labadaas u diyaariya. Wax badanna Qur-aanka iyo sunnadu intaasay ku celceliyaan, taasay ku celceliyaan. Wax yar iyo wax weyn waa inaadan nabiga ku khilaafin. Wax yar iyo wax weyn, wax aad alle ku caabudaydaa khayr ma jiro alle lagu caabuda ilaa nabigaa caddeeya. Waa inaad taas ogaataa ee nabiga uga dayo. Imaam Maalik nin baa u yimid masaajidkii nabigu jooga oo Madiina, xajkuu raba ama cumro, xaramku u socdaa. Qofka marka Madiine jooga oo Nabi Maxamed raaca waa inuu ka xarmado meesha la Dalxulayfa. Dalxulayfa magaalada marka laga soo dhaqaaqo dhanka Maka la soo aado ayay ku tiilada. Magaaladii waa issoo gaartay, magaalada geeskeeda wey oo dhanka Maka soo xirtay. Nabiga sala allahu calayh wasalam gurigiisu ka soo qubaysto, dharka ka soo xirtay, Dalxulayfuuna ka xarmaday. Isagoo masaajidkiisa ag joogta ka soo tagu Dalxulayfa ka xarmaday. Ninkaasu inta u yimid, Imaam Maalik u yimid, uu yidhi: "Halkaan ka xarmadaa?" Markaasuu yidhi: "Dalxulayfa." Markaasuu yidhi: "Masaajidka nabiga haddaan ka xarmada ka warran?" Markaasuu yidhi: "Akhaafu calayka alfitna, fitna inay kugu dhacdaan ka cabsana, ilaa nabiga amarkiisi aad khilaaftay. Falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrihi an tusiibahum fitnatun aw yusiibahum cadaabun aliim. Fitnan kaaga cabsana." Markaasuu yidhi: "Fitnada maa maxay? Ilaa meesha nabigu ka xarmaday kasii shaanba ka xarmana anugu, yaa dhowr maylaanba siyaadiyo kusii daro khayr." Markaasuu yidhi: "Fitnada ka weyn waa maxay? Inaad istiraahdo khayr aan nabigii samaynaan u hormartood adugu samayn, ilaa nabigii ma samayn waxaan. Hadduu waxaan khayr ahaa lahaa nabigaa kaaga hormarina." Marka waa inuusan qofku soo siyaadin cibaadaad aan Ilaahay weynaajidayn oo Nabi Maxamed loo soo dhiibin sala allahu caleyh wasalam. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wadkurna, xasuusta, ummahaatulmu'miniinkiya Ilaahay la hadlaayay, zawjaadkii nabigeenna suuban sala allahu caleyh wasalam. Wadkurna, xasuusta, maa shayga yutlaa laaqinaa fii buyuutikunna, guryihiinna lagu aqrinaa, oo min aayaati illaahi, Ilaahay aayadihiisa ah, iyo walxikmati, axaadiista. Axaadiistu waa wax la aqrinayo waxyi ah. Marka taas xasuusta, taas ku waansama. Waxaa la rabo mu'minku inuu ku waansamo oo u raaco waa aayaadka Ilahay iyo sunnada nabiga sala allahu alay wasalam. Wal aayaatu, aayadaha filbaab, baabkan ku sugan, kaiiratun, waa fara badantay. Wa ama alaxaadiisu, axaadiista, falawalu, xadiidka ugu horeeya, marwiyan, waxaa laga wariyay can Abi Hurayrata radia allaahu canhu can inabiy, nabigu ka wariyey sala allahu caleyh wasalam, qaala, nabigu wuxuu yidhi: dacuuna, iga taga, maa taraktukum, intaan idinka tegaayo. Su'aalaha iga daaye wey badan, su'aalaha badan iga daaye oo iga tago, su'aasha badan iga daaya inta aan idinka tegaayo. Sababtoo ah waqtigii waxyigu soo degaayey su'aasha qofka weydiiya waxaa dhacdaa shay aan Alla xarimin qof inuu weydiiyo, waxaasuma xaaraama rasuulka Allow, oo waxay soo dego leera waa xaaraam, oo sababtiis loo xarimay su'aasha u weydiiyey. Ama uu qofku waxaasuma waajibaa yidhaahdo, oo iyadoon awal uusan waajib ahayn su'aashiisa sababteed lagu waajibiyo. Marka waa arrin waxa weeyaan marka waxyigu soo degaayey waxa weeyaan jirtay weeye. Marka iga taga intaan idinka tegay. Nabigu wuxuu yidhi: innamaa, wax kale maan ahlaka, waxaa halaagay man dadkii kaana haday qablakum hortiin kahratu su'aalihim, su'aashooda badideeda, iyo wakhtilaafan, khilaafidooda, calaa ambiyaahim, nabiyaalkooda ay khilaafaan. Ummaddii labaa khilaaftay, labaa halaagtay. Ummadii idinka horreeyey labaa halaagtay. Labadaas iska ilaaliya. Haddaad labadii ku dhacdaan idinkana waa halaagsamaydaan. Su'aal badi, su'aalaha marka halaagga ah, mid waa midaas aan soo sheegno, waqtigii waxyigu soo degayay khaas ku aheedoo su'aasha inuu ka laasimo ka dhasho waxa weeyaan in la waajibiyo waxaan waajib ahayn ama la xarimo waxaan xaaraam ahayn. Taas waa mid, taas waqtigii waxyigay ku ekeen. Shayga labaad, shay haddii laguu caddeeyo aan wax maslaxaahu kaaga imaanayn inaad weydiido. Masaladaas shay haddii laguu caddeeyo ay dhibi karto inuu ku dhibo maahan inaadan wax maslaxaahu kaaga soo xasilay. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tasaluu can ashyaa in tubda lakum tasu'kum. Ha weydiinina ashyaa haddii laydin caddeeyo inay dhibaysa. Saasuu Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Shay xugun kugu tacalluqo ood u baahan tahay, masale diiniya, waa inaad weydiisataa.
Laakiin shay aad mithaalan ka baxaynaana. Maalan nabiga ninaa ku yidhi sala allahu calay wasalam, ayna abi? Oday oo jaahiligii dhintay wey oo islaamka ka hor dhintay. Aabbahay halkuu jira, ma naar mise janno? Nabigu wuxuu yidhi abuuka filjanna, aabbahan abuuka fi naar uu yidhi, cafwan, abuuka fi naar, aabbaha naartu ku jira. Ninkii waa murug, wax uu ka qaban karana male. Odag waa dhintay, iimaan loogu yeeri maa, waa dhintay. Murugadaana u timi, murugadaana u timi, murugadaan ayaa u timi. Ninkii waa murugay, waata u fiirso, muxuu u weydiin taasoo kale, muxuu ka qaban karaa? Waa arrin khatiir ah. Waxyaalaha la yaab kale, banu aadamku waa cajiib. Banu aadamkuna waxa weeyaan ilaahay hadduusan sugin waa arrin khatiir oo qalbigiisa waa leexleexa ogi. Waxaan xasuusanayaa cajiib nin oo diinka ilaahay dhegaysan jiray, tawxiidka dhegaysan jiray, sunnada dhegaysan jiray. Maalinkii dambe nin shiiqa oo cashar ka dhegaysan jiray ayuu weydiiyey, wuxuu yidhi aabbahay taariku salaadnimo ku dhintay, taariku salaadnimo ayuu ku dhintay, wax ma u sadaqay kara? Maya, kaafir buu ahaayuu yidhi. Mar hadduu taariku salaadnimo ku dhintay, taariku salaad waa gaal, sadaqaan anfacayn, ducaan anfacayn, gaal dhintay weeye, naarta alle ayuu aadaya taariku salaad. Saasuu ku yidhi. Ninkii hal su'aashaas uu weydiiyey oo looga jawaabay daraaddeed ayuu dacwadii iyo diinkii o dhan uga cararay iyo tawxiidkii iyo sunnada. Markaasuu ahlu shirkigii iyo quraafiyiintii ku cararay, saasuu ilaa iyo intaan ogeyn ku baaqi ahaa. Waxa weeye inuu taariku salaad hadduu u baahdo weydiiyo sax, laakiin bal u fiirso marka hore aabbahay habiis wuu ogyahay taariku salaad inuu ku dhintay, isagaaba sheegayaba xugun taariku salaad si guud in iskaga weydiiyo, laakiin marka hore inuu iska daayo waa ahayd aabbihiis oo uusan waxba ka weydiin. Haddii loo caddeeyena xukunka alle inuu ku qanco ee casabiyad iyo ficilo aabbihiis uu u ficiloonayo inuu diinta uga carara ma aysan ahayn, ma aysan ahayn. Marka su'aal haddii lagu caddeeyo aan wax ku tarayn, kow taas waa midka halaaga keenaya. Tan labaad, shay aanba dhicin oon taagnayn oon baahidiisu taagnayn inaad weydiido. Saas iyo saas hadday dhacdo xukunka wuxuu ka qabaa. Ri hadday wiil dhasho oo wiilkii weynaado oo wiilkii wadaad noqdo oo khudbada carafada asagu akhriyo, isagii maadaama riyu dhashay ma lagu udxiyaysan karaa? Ragaa keenay su'aalahaas. Waxaas waxa weeye ma ahan inaad weydiido, wax faa'iidaa ku jirana male. Markay dhacdo keen ri adigu wiil dhashay oo wiilkii inta dad noqdo shiikh noqday khudba akhraay, bal noo keen markaad aragto. Markaasaa kitaabka ilahay baab looga raadiy. Laakiin wax aan jirin waxaasoo kale inaad weydiida qalad wey. Marka masalada labaad oo la rabaa inaad ka tagto waa wax aan dhicin, waa wax aan dhicin. Tan saddexaad oo la rabaa inaad ka tagto waa tacanudka. Xaq dalab u weydiin maydi, laakiin bal wadaadkan ra'yigiisa uga wad u weydiinayda. Waxaa noocaasa qof muumina waqtigiisa inuu ku bixiya maa, waa inaad ka tagto taasna. Marka saddexdaas nuucba inaad ka tagto wey. Masalada kaleeto oo halaagtay ummadii hore waxay tahay nabiyaalkood inay khilaafeen. Halaag ummadu markay halaagsamaya nabigeeday khilaaftaa. Wax yar iyo wax weyn nabiga inaadan ku khilaafin inaad ku dagaashaa. Badbaadada ummadda adduunka iyo aakhirada nabi raacidda weeye. Halaaga ummadu ay ku halaagsanto adduun iyo aakhirana waa nabi khilaafidda. Fa idaa nahaytukum haddaan idinka reebo can shayin shay fajtanibuu ka fogaadu nabigu yidhi sala allah alay slam. Haddaan shay idinka reebo shaygaas ka fogaado, bataatan sidiisa uga fogow, istidaaca uma baahna, ma ka tegi karo iyo ma jirto, istidaaca uma baahna shayga manhiga ah ka tegiddiisu. Waidaa amartukum haddaanin amro biamrin amar faatuu la imaada minhu shaygaan amray mastadactu intaad awoodaan kala imaada. Muttafaqun caleyh. Shayga laakiin ma'muurkaa lays amroo la raba in la sameeyo istidaaca u baahan yahay. Salaada tuko, istaag, waa istaag weyda iska fariiso. Mar haddaad awoodi weydi ilaahay kuguma kallifin. Fadhi ku tuko, haddaad fariiso weydo iska jiifo, dhinacda u yaalla iska tuko. Maalinta ramadaanka soon Allah kugu addoonsaday. Haddii waxa weeyaan aad soomi weydo oo jirato, haddaad xanuunsato soonka awoodi weydo, ilahay kuguma addoonsan, iska af, iska af. Jihaadkii aad ilaahay baa kugu addoonsaday, waa cibaade. Nabi Maxamedoo jooga sala allah alay slam dada awoodi waaye, dada awoodi waaye. Walaa cala aladiina idaa maa atowka litaxmilahum qulta laa ajidu ma axmilukum calayh tawallow acyunuhum tafiidu min addamci xasanan anlaa yajiduu maa yunfiquun. Yaa ilahay weynaa wuxuu le wax dembiya ma aha kuwii jihaadka waayey wax ay ku aadaan oo dhaqaalay ku aadaan waayey, isagoo fardulcayn ay awoodi waayeen. Markaasay nabiga kuu yimaadeen iyagoo ilintu ka daadanaydo, waxaysan heli karin waxay ku baxaan. Markaasaad ku tiri waxa weeyaan ma awoodo waxaan idinku qaada oo gaadiida ma heli karo, saasaad ku reebto. Markaasay jeesteen iyagoo ilimaynaayo. Kuwaas wax dambiya dushooda ma aha, maxaa ma awoodaan, way dadaaleen. Marka wixii aadan lagu amray intaad awooddo kala iman.
Shayga ma'muurka istidaaca u baahan yahay. Kullu cibaado kasta, wax cibaadahu Ilaahay addoommada amroon istidaaca u baahnayn ma jirto. Istidaacada sharcigu yaqaan iyo istidaacada dadku yaqaaniina farqiga udhexeeya, farqiga udhexeeya isku mid ma aha. Sharcigu istidaaca wuxuu u yaqaanaa shaygan in la sameeyo oo uu qofku samay karo ayadoon mafsada ka weynu ka imaan, mid la egna ka imaan. Sidaas ayaa la rabaa. Marka waa sidaas. Shayga manhiga oo lagaa reebay haddii daruura kuu qabato, miaal doofaar ha cunina lagu yidhi, dhiig ha cabina lagu yidhi, xoolaha shayaadiinta iyo jinniyaha loo qalay ha cuni, waa xaaraano doofaarka lamid yihiina lagu yidhi. Daruuro hadday keento waa la cuni karaa oo qofkii daruura u qabato, laakiin daruurada waa inaad ogaataa. Saddex shayba inaad ogaataa waa muhiim. Kan koobaad, daruuro maxaa la yidhaha? Daruuro iyo xaajo waa inaad kala garata. Xaajo waxa la yidhaha wax aad u baahan tahay laakiin aad ka noolaa karto. Xaaraan kuu bannayn mayda marka xaajo. Shaygan waa u baahanay ma kuu bannaynayo. Waa in daruura timaada. Daruura waxa la yidhaha wax aadan ka noolaa karin. Waa kow horta taas ogow. Kadib shaygan daruuro markay kuu bannaynayda laba shardiya shardi. Shardiga koobaad, asaga maahan wax kale waa inaadan heli karin oo aad daruuradan ku dafcido, dhibka ku haya aad ku dafcido. Haddii aad heli karto dhibka ku haya wax kalood ku dafcidaa kuu bannaanaamayd, waa xaaraan inaad isticmaasho. Shardiga labaad waa in dararkii uu kaa suulinayo waxaan xaaraamta oo la hubo inuu suulinayo. Haddaan la hubin inuu suulinayo kuuma bannaana inaad isticmaasho. Maalan marka iyadii uu suulinayo iyo iyadiioo shuruuddii la helinaan miaalayna, ayadoo shuruuddii la helay gaaja naftu inay kaaga dhacdaad ka cabsanayda, waa gaajo aad ka cabsayda inaad geeriyooto ayaa ku hayda. Daruuro waata marka ila geeriyaad ba uga cabsan haddaadan cunto helin. Waa kaasa. Meeshiina waxaa yaalla ama neef oo jiniya loo qalay, ama doofaar neef yabaro loo qalay, ama doofaar ama dameer la qalay, waxaasaa yaalla, ama neef baktiyey, waa xaaraan. Daruuradii waa jirtaa, labadii shardi waa la helay. Shardigii koowaad waxa weeye wax kale ood heli kartaa ma jiro ood maanta oo xalaala meeshaan intaas bisa taalla. Kow shardigaas waa la helay. Shardiga labaad, haddaad hilibkan cunto doofaarka ama neefkan yabarada loo qalay ama neefkan waxa weeyaan awliyada loo qalo lagu tuugaayo oo Uways Dheere loo qalay ama Sheekh Cabdulqaadir loo qalay ama Sheekh Cali Maayo loo qalay, haddaad hilibkan cunto gaajada waa kaabi'e, daruuradii waa dafcismi, waa kuu bannaanta. Maxaa yeele daruurana waa ku haydaa, labadii shardina waa la hayaa, wax kalena ma heli kartid, shaygaanuna dararkii waa kaa suulina. Inta cuntaad cararayaad waxaad aaday meel kalood nololka aad raadsanay ayadoon shuruuddii la helin. Qofaa sakaraaday, jinniyaa mareen, jinniyaa maray, daruura waa haydaa, dhibaata hayda qofki. Waxaa la leeyahay mid wax sheegaa meeshaan jooga wuxuu leeyahay haddii wan loo qalo ama dhiig laga cabsiiyo waa caafimaad. Labadii shardi ma la helo oo daruurada loo isticmaali jiray, labadii shardi oo daruuradu ku bannaanaan jirta ma la helo. Shardiga koowaad muxuu ahaa? Inaadan heli karin wax kaloo dararkan aad ku suulido. Lama hayo shardigaas, sababtoo ah jinnigan intii neef loo qali lahaa wax kalaa jira. Qur-aanku akhri, adkaarha lagu akhriyo, ilaahay ha loo tuugo, waddooyin xaqaha jira. Haddaba ma bannaana ilaa shardigaasaabaa la waayey. Shardigii kalena isna meesha laguma hayo oo muxuu ahaa? Waa in la hubo in dhibaatadan ku suulaydo. Haddii jinniga neefkan loo qalo ma la huba inuu hore ka raysanayo? Lama hubo, sababtoo imisaa jinniya waxa weeye neefaf u qashay oo balaaya martay oo haddana balaayadii kaari diiday oo sanad walba ay soo taagan yihiin. Shardigii koowaadoo la waayaaba ku filnaa inuusan bannaanaan. Marka ma bannaana intaas la yidhaha waa daruura. Alxadiiu athaani, xadiiska labeeya, marwiyin waxaa laga wariyay can Abi Najiix Alcirbaad ibni Saariyata ah radia allaahu canh. Can Abi Najiix ayaa laga wariyey, Alcirbaad ibni Saariya aa la yidhahda Assulami, min ahli sufa ayuu ka mid ahaa, axadulbakaa'i, raggii booyinta badnaa ayuu ka mid ahaa. Wuxuu dhihi jiray saddex qofoo hortay islaamtay, kii afraadaan ahaa, kii afraad. Imaamu Nawawi wuxuu kitaabkiisa Tahdiib Alasmaa walluqaat wuxuu ku yidhi, Tahdiib Alasmaa walluqaat, wuxuu yidhi Muxamed ibnu Cawf Alximsi wuxuu dhihi jiray afar qof, macnaha wuxuu dhihi jiray laba saxaabi ayaa sheegta mid kastoo ka mid a in uu ahaa raabiculislaam.
Saddex qof inay islaamnimada uga horreeday oo waa maxay? Waa Cirbaad ibnu Saariya iyo Camar ibnu Cambasa. Saasuu dhihi jiray Maxamed ibn Cawf Alximsi. Wuxuu yidhi labo saxaabi ayaa sheegaan inay yihiin raabicu lislaam. Macnaha in kii afraad uu ahaa oo islaama. Labadaasna waxay kale yihiin Cirbaad ibnu Saariya iyo Camar ibnu Cambasa. Marka mid hor islaamayna labadooda lama oga. Wuxuu degay Cirbaad ibnu Saariya Shaam, Ximsa ayuu degay. Fitnadii Ibnu Zubayr ayuuna dhintay. Hijriyadu markay ahayd fitnadii Ibnu Zubayr ayuu dhintay. Waxaa la yidhahdaa wuxuu dhintay 75, 75 markay hijriyadu ahayd. Saas ayaa la yidhahdaa. 31 xadiisuu nabiga ka wariya sala allahu calayhi wasalam. Alxadiiu taani, xadiidka laba ee marwiyin waxaa laga wariya can Abi Najiix Alcirbaad ibni Saariyata radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi Cirbaad ibnu Saariya: wacadanaa rasuululahi, rasuulka allana waaniyey sala allahu caleyh wasalam, mawcidatan waano, waanadaasoo bariiqatan xeel dheer, waanadaasoo wajilad ay cabsatay minhaa min ajliha daraaddeed alqulubu qalbiyaalkii, wadarafad ay ilimayday minhaa min ajliha darteed, waanadaas darteed, alcuyuunu indhihi. Faqulnaa waxaan idhi: yaa rasuulalahi, rasuulka ilaahayow, kaannahaa waanadaanu mawcidatu muwadicin, mid sagootinayo waanadiis oo kale waayo. Fa awsinaa, noo dardaara. Axadku markuu sagootinayo dee kelmadda ugu xeel dheeru qofka uu dhihi laha ayuu yidhahda, wax kalama haro. Marka hadal aad xeel dheeraad nagula hadashay ee dardaaran jaamica oo wax alla waxaan u baahanay adduun iyo aakhira ah noo dardaaran. Saas ayuu yidhi nabiga sala allahu alay, saasuu yidhi saxaabigaas ayaan nidhi. Qaala nabigu wuxuu yidhi: uusiikum, waxaan idiin dardaarmaa, bitaqwa allah, ilaahay cabsidiisa ayaan idiin dardaarmaya. Waa kelima jaamica, wax alla wuxuu addoonku u baahan yahay adduun iyo aakhiro. Ilaa taqwada waa imtithaalu lawaamir, awaamirta alle siday tahay u qaata weye, waijtinaabu nawaahi, wax alla wix alla idinka reebayna ka fogaada. Wax marka takaaliifta sharciga o dhan kama baxsana taqwada. Waxaan kaloo idiin dardaarmayaa wasamci waadaaca, inaad ismaqashaan oo is-adeecdaan, fawdo iyo tafaruq iyo kala tag inaad iska daydaane aad is-adeecdaan oo madaxdiinna aad maqashaan oo aad addeecdaan. Saas darteed uu dhihi jiray Caliy bnu Abi Aalib: ina annaasa laa yasluxuhum ilaa imaamun caadilun aw faajir. Dadka uma suubado ilaa imaam maahane, imaamkaas ama ha ahaado caadil ama faajir, laakiin imaam la'aan iyo fawda la'aan ummad uma suubato. Saasuu dhihi jiray Cali bn Abi Aalib radia allahu canhu. Wa in ta'mara amiir ba ha inin noqdo calaykum korkiinna cabdun addoon. Addoonka waxaa la ogsoon yahay inaan la ogolayn inuu madax noqdo. Addoon ilaa waa qof layska leeyahay, waa qof la leeyahay. Imaamkuna waxaa la rabaa dad qof xoraho ummaddan isagu maamuli karo, qof la leeyaho meeshan raba loo dirsanaya. Haddee ummaddii ma maamuli karo, laakiin haddii macnaha arrimuhu sida saxdaa ay ka leexdaan xataa oo uu noqdo qofaan ehel u ahayn inuu madax noqdo, hadday taasu dhacdo waxa weeyaan iska adeec. Sababtoo ah waxaa ka shar badan suulinta la suulinayo, taasaa ka shar badan, sidaasaa ka shar badan. Oo nabiga sala allahu alay slam in badan ayuu caddeeyey madax aan hadyigiisii ku socon oon dariiqiisii ku soconayn madax u noqon doonaan. Markii la weydiiyo la yidhi nabiga moonaan hubka u qaadayna, markuu nabigu wuxuu yihi may, laba shardiyuu sheegay. Waxa weeyaan ma aqaamuu fiikum salaa, intay tukanayaan oy sujuudayaan hala dagaalaminina, ilaa an tarow kufran bawaaxan cindakum min Allaahi fiihi xuja. Waxa weyan gaalnimo cad oo aan laba culummaho isku qaban oo aad ilahay agtiisa xujo uga haysataan ilaa ay la yimaadaan iska adeeca. Lidaa saas daraaddeeda saxaabadu waxay ka daba tukan jireen waxa weyan umara fusaqa ah oo qamrada cabi jiray. Saxaabada ay ka daba tukadeen, Cabdullahi ibn Mascuud ay ka daba tukadeen. Waa rag waxa weyan waqtigii dambe oo waxa weeyaan umawiyiintii, nimankii boqoradii umawiyiinta, umaradii umawiyiinta qaar qamrada inta caba salaada subax afar ragco, afar ragco midaa tujiyey salaada subax. Salaadooda waa soo tukanayeen, gurigay kusoo tukanayaan, laakiin jamaacadii si aan loo weyn, si aan fitna u dhicin, masaajidka iska imaanayan, markaas iskaga xidhanaya. Maanta afar ragco tujiye, markaas lala socda. Markaas inta soo jeesto wuxuu dhihi jiray: ma wadaa, ma siyaadiyaa? Markaasaa la yidhi saakona siyaada kama aadan suulin, afaraad marsiinaya. Salaaddii waa lasoo tukaday subaxii, gurigiisa qofku kusoo tukaday, tanna asagu iskaga xidhanaya, waxaa lagu ilaala jamaacada. Sidaas weeyaan macnaha cabdiga nabigu waa maal uu ula jeedo Hadday arrimuhu isbedelaan oo qofka ehelka u ah madaxnimada qof aan ahayn loo dhiibo, ha ku fawdaynina ee iska adeeca. Laba shardi: hadduu salaada ka tago waa gaal. Gaalnimo cad haddii la helo oo dadka cindiyada leh, cindakum aley, dadka cindiyada leh oo macnaha nusuusta istimbaadi karo, ahlu cilmiga ay ku itifaaqaan inuu yahay gaal oo ridoobay, imaamnima markaas waa ka suushay, waana xaaraan in la yidhaha waa imaam, daacana male. Dagaalaa soo haray, ma lala dagaalamaa? Shardi kale u baahanta oo ijmacsna, oo waa maxay? In la awoodo in la bedelo ayadoon fitna dhicin. Haddii fitna dhacaydo oo waddooyinku go'ayaan oo layslaynayo oo masaajiddu xirmayaan oo waxa weeyaan musiibo fitna caamhu ay dhacaydo, waa xaaraan, sababtoo ah munkar weeye. Munkarkana ma bannaana in lagu suuliyo mid ka badan. Waa in awood loo diyaariyo ayadoon fitna caamhu dhicina la suuliyo. Marka laba shardiya imaam lagula dagaalamaa sida ahlu sunnuhu ijmaaca ku yihiin: in uu gaalnimo cad ay ku sugnaato. Imaam Nawawi saasuu soo naqliyey Saxiix Muslimka inay ijmaac tahay gaalnimada. Gaalnimadana ardayna sugi ma, caamana ka hadlimaya, dulaab cilmikana culummada ahlu fatwadaha waa inay isku waafaqaan. Mana ku sugnaato gaalnimadu caalim hebel yidhi waa gaal, ee waa in aayad qur'aan iyo xadiis saxiixa loo helo, aayadda qur'aan iyo xadiiskana ay macnahaas ka soo saaraan, ay ku cad ku fasiraan culummada ahlulxaqa ah. Marka waa shardi. Shardiga labaadna waa in la awoodo in la suuliyo iyadoo fidna dhicin, waa in la awoodo. Marka sidaasuu nabigu yidhi sala allahu caleyh wasalam. Wa innahu shaaniye man yacish, qofkii noolaada, minkum idinka xaalo uu idinka mid yahay, fasayaraa wuxuu arki doonaa ikhtilaafan iskhilaaf, iskhilaafkaasoo kaiiran fara badan. Fa calaykum laazima. Marka qofka idinka midahoo noolaadaa iskhilaaf fara badan, dadkiioo iskhilaafay ayuu arki doonaa. Allahu akbar. Bal midkaan aragnay ka war, yaa iskhilaaf fara badan, wa icjaabu kulli dii ra'yin bira'yi, qof walba tiisu la qurxoonta uu isleeyahay, inta kale diintii waa gadata, inta kale diintii waa ka leexata, inta kale adduunyadooday ka doorteen diintii, adaa diinta u iidoobay, adaa diinta danaynaya, adaa diinta ilaalinaya, waxa weeyaan adaa ahlu xaqiia. Inta kale ee midba mid gaalaysiiyo, midba midka kale maalkiisa qaniimaysto, midba mid kale dhiiggiisa xalaalaysto. Fa calaykum laasima markaad balaayadaas aragtaan bisunnatii sunnadayda laasima, wa sunnati alkhulafaa'i khulafadii dariiqadoodii laasima, sunnadii khulafadii alraashidiina ee hanuunsanaa, almahdiyiina ee la hanuuniyo, ilaahay hanuuniyo, kuwaas dariiqoodii laasima. Waana inaad ogaato sunnada nabiga iyo sunnada khulafaa raashidiin sida loo laasima, waa inaad ogaato. Haddii mas'aladan xadiiska uu ku soo arooro ama aayad qur'aan oo khulafaa raashidiin Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali ay waddadaas maraan, dee war ma leh. Haddii uu ku soo arooro daliil aayad ama xadiis ayna iskhilaafaan khulafaa raashidiinka oo qaarna aayadda xadiiska waafaqo qaarna gafo, ilaa qof aan gafin nabiga ka jiree, waxaa la raacin midka daliilku waafaqsan yahay. Haddaan loo haynin aayad qur'aan iyo xadiis ayna khulafaa raashidiinku waddo wada maraan oysan iskhilaafin saxaabadu, waddadoodaas in la raaca waajiba oo dariiqa saxaabada la raaco. Haddii aan aayad qur'aan iyo xadiis ku soo aroorin, ayaguna aysan dariiq isku waafaqin iskhilaafaan, waa in la fiiriyo qowlka sunnada ugu dhow oo ugu shabhidda og, kaasaa la fiirina, sida loo raacayana waa sidaas. Laakiin iyadoo daliil ku soo arooray, daliilkaas waa ka qarsoomi karaa khulafaa raashidiinka mid ka mida ama saxaabada kale ka mida. Markuu ka qarsoomo daliilka, inta laga tago qowlkaanaan raaca xaaraan wey, mana bannaana. Ayaguna waa ka digi jireen, saxaabada kalena waa ka digi jireen. Wuxuuna dhihi jiray Cabdullaahi bni Cabbaas, waxaan korkiina uga cabsanayaa in dhagxaan ay cirka idinkaga soo daadato, yaa cirka in dhagxaan idinkaga soo daadato ayaan ka cabsanaya, sababtoo ah waxaan leeyahay uu yidhi Allah yidhi, rasuulkaa yidhi, markaasaad iga daba leedihiin uu yidhi Abubakaraa yidhi, Cumaraa yidhi. Shayga marka haddii aayad qur'aan ama xadiis ku sugnaadaan, qowl kaloo lasoo garab dhigaa ma jiro. Taas waa in la ogaado, xadiis nabi qowl la garab dhigaa ma jiro. Nabiga wuxuu yidhi sala allahu caleyh wasalam, wa iyaakum wa muxdathaati alumuur, idinka iyo waxaan idiin kala digaya arrimaha diinta gadaal looga soo daray, waxyaalaha aan ilaah iyo rasuulkiisi laga soo gaarin oo aan Nabi Maxamed iyo saxaabadiisii ilaahay ku caabudi jirin oo diinta gadaal looga soo daray, waan idinkaga digaya bidcada. Fa ina kula bidcatin, bidca dhammaanteed, dalaalatun waa baadi. Rawaahu Abu Daawuud iyo Tirmidi ayaa wariyey. Rawaahu Abu Daawuuda watirmidiyu ayaa wariyey. Wa qaala wuxuuna yidhi xadiidun xasanun saxiix, waa xadiis xasanun saxiix.
Annawaajid, nawaajid bidaali lmucjamati ayaa la akhriyay. Al anyaabu waa miciyaha. Wa qiila waxaa la al adraas waa gowsaha, gowsaha weeye, weliba gowsaha dambe. Alxadiidu athaalith can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuul Allahi, rasuulka Ilaahi sala allahu calay wasalam, qaala wuxuu yidhi: kullu ummatii, ummadayda dhammaantood, yadkhuluuna aljannata, jannaday gelayaan, ilaa man abaa, qofkii diida maahan. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu alay slam, ummaddaydoo dhan jannaday gelayaan, qofkii diida maahan. Qiila waxaa layidhi: waman ya'baa, yaa diidaya yaa rasuulallah, rasuulka allow, qofka janna diidayaa waayo? Qaala nabi wuxuu yidhi, afka ka diidi maayo, ficlan u diida. Qaala nabi wuxuu yidhi: man adaacanii, qofka i adeeca, dakhala janna, jannadu gala. Maxaa yeelay dariiqa aan dadka u tilmaama waa dariiqa jannada taga. Waman casaanii, qofka i caasiyo oo i khilaafaana, faqad abaa, isaga jannadii diido, ficilkiisuu ku diiday. Afka hadduusan ka dhin xataa janno ma rabo. Rawahu lbukhaariya wariyey. Alxadiiu araabic, xadiiska afreeya, can Abi Muslim ayaa laga wariyey. Waqiila waxaa la yidhi Abi Iyaas Salamata ibni Camar ibn Akwac, Salamata ibnu Camar ibn Akwac ayaa la yidhahdaa. Akwacna magaciisa ibnakwacna Akwacna waxaa la dhihi jiray magaciisa Sinaan ibnu Cabdilaahi ibnu Qushayr ibnu Khuzayma ibnu Malik ayaa la dhihi jiray Alaslami. Baycatu Ridwaan ayuu ka qayb galay, Xudaybiya, sulxulxudaybiya, 1004-tii boqol oo saxaabi oo nabigu baycada kula galay inaysan cararin maalinkaas, Ilaahay dartiis ay u dagaalamaan, mowt uu baycada kula galay ayuu ka mid ahaa. Nabiga saddex gooru maantaas bayca la galay, dadka awalkiisii iyo dhexdiisii iyo aakhirkiiba. Geesi shiishiyahana ayuu ahaa, aad u qayb badanoo faadil ah. Nabiga sala allahu calay wasalam toddoba duulaan ayuu kala qayb galay. 77 xadiidna nabigu ka wariya sala allahu calayhi wasalam. 77 xadiis ayuu nabiga ka wariya sala allahu calayh wasalam. Magaalada Madiine ayuu deganaa jiray. Cumaan markii la dilay ayuu ka guuray, Rabda meesha la yidhahdo aaday, ayadaasuu deganaa jiray. Kadib Madiinuu kusoo laabtay, Madiinuu ku dhintay hijriyadu markay ahayd 74, isagoo 80 sano jir ah, isagoo 80 sano jir ah. Alxadiiu araabic, xadiiska afreeya, marwiyan waxaa laga wariyay can Abi Muslim. Wa qiila waxaa la yidhi Abi Iyaas Salamata ibni Camar ibn Alakwac radia allahu canhu ana rajula nin akala waa cunay cinda rasuulilahi, rasuulka Ilaahi sala allahu calay wasalam agtiisa, rasuulka agtiisa ayaa nin ku cunay cunto, bishimaalihi, bidixduuna ku cunay. Waana xaaraan bidixda in wax lagu cunaa, oo nabiga sala allahu alay slam wuxuu yidhi: midigta ku cunoo ku caba, shaydaanka bidixda wax ku cuna ama wax ku caba. Marka qofkii bidixda wax ku caba ama wax ku cunaa shaydaan ayuu adeecay, Ilaahayna waa khilaafay, rasuulkiina waa khilaafay sala allahu alay wasalam. Fa qaala nabigu wuxuu yidhi: kul, ku cun, biyamiinika, midigta. Waa munkar, marka munkarkiiyuu ka reebay, daacadii Ilaahay u amray. Wuxuu yidhi: midigta ku cun. Waana sidaas qofka muuminka waxaa laga rabaa. Haddaad aragto qof bidix wax ku cuna ama wax ku cabaya, waa inaad u sheegtaa si aad nabigii u adeecdo. Qaala nabigu wuxuu yidhi, qaala ninkiya wuxuu yidhi dheh, qaala ninkiya wuxuu yidhi: laa astadiicu, ma awoodo. Waana uu awooday, beenuu sheegay, waa uu awooday. Ee waa aragtay dadkan dhahay waxa weyaan galaaska haddii gacantan haddaan ku qabto midigta cuntada ku cunaayo, waa saliiddaasa ka sidbanaydoo waa iga dhacaa iyo waa waxaasoo kale, waxaasoo kale ma awoodo uu iska yidhi. Qaala nabi wuxuu yidhi: lastadacta, ha awoodi, ha awoodi. Ilaahay waa ina awoodda ha kaa siibo, ilaa Ilaahay nimcadiisii ayaad ka kufrinaydaa. Gacanta midigta Allah iska leh, bidixdana Allah iska leh, asagaana awaamirta bixiyey oo le bidixna waxa weeyaan wasaqda saxarada iyo kaadida ha layskaga tiro, ha lagu astajoodo, waxyaala diifka ha layskaga siiyo, waxyaalaha mustaqdaraadka loo isticmaalo, waxyaalaha dayibaadka wan wanaagsanna midigta loo isticmaalo. Marka Ilaahay inaad ku adeecdaa rabaa gacmaha iyo adimada. Marka isagoo awoodo uu leeyahy ma awoodo. Waana maanta aktar naas waxa haysta, waxay ku leeyihin waa iga sidbee, iyo qaarkood khiyaano kaley sameeyaan. Waxay sameeyaan ta gacanta bidixdaa kusoo qabta galaaska, uu gacanta midigtaa meesha dhabarkeedahu saara, salka u saara, markaasuu ku cabaa. Waxaas maxaa kugu xambaaraya? Maa Ilaahay iyo rasuulkiis toos u adeeci? Ka daa gacantan bidixda, midigta ku qabo galaaska. Saasaa lagu amray, midigta ku qabee ku cab, midigta ku qabee ku cun. Nabiga marka wuu habaaray. Marka taas waxay tusaydaa inuu xaaraan ku dhacay. Raawigiiya marka wuxuu yidhi xadiidka warinaayey: maa manacahu, ninkaas uma diidin, ila alkibru, kibir maahna wax kale uma diidin. Maa manacahu, uma diidin, waa mudraja la yidhaha hadalkan, mudraj ayaa la yidhahdaa raawiga iskale. Maa manacahu, ninkaas uma diidin, ila alkibru, kibir maahane. Famaa rafacahaa, gacantiina uma soo qaadin, ilaa fiihi, afkiisa. Gacantii kor waa usoo qaadi waay, saas marka usoo qaadi jiray waaba qalashayba, waaba angegtayba. Rawahu Muslim aa wariyey. Marka cuquuba fi dunyaa wa cadaab fi laakhira, labadaasa laga helaa mukhaalafada rasuulka sala alla alay slam. Habay yaraatay sunnada nabiga lama fududaysto. Alkhaamis, xadiiska shaneeya, marwiyan waxaa laga wariyay can Abi Cabdillaah Abi Cabdillaah Nucmaan ibnu Bashiir radia allahu canhuma. Abi Cabdillaah Nucmaan ibnu Bashiir ibnu Sacd ibnu Thaclabaa la yidhaahdaa, ibnu Julaas ayaa la yidhaahdaa. Ibnu Julaas asaga iyo aabbihiisba waa laba saxaabi, waa alansaari weeye, ansaari weeye. Asaga iyo aabbihiisba laba saxaabi ayay ahaayeen. Aabbihiisaa ka qayb galay baycatulcaqaba athaaniya, Beder, Uxud iyo goobihii nabigu xaadiray oo dagaalka dhammaantood. Ninkii ugu horreeyo ansaar ah oo la mubaayacooday ayuu ahaa waxa weya Abubakar Asidiiq radia allahu canhu. Wuxuu aabbihiis ku shahiiday Khaalid ibn Waliid isagoo garabkiisa ka dagaalamaya Caynu Tamri meesha la yihahdo, 13 hijriyadu markay ahayd, 13 markay hijriyadu ahayd. Waa ninka la yidhaahdo Bashiir. Wiilkiisa Nucmaan ah wuxuu dhashay magaalada Madiine markii loo soo hijrooday oo nabiga saxaabadu ay yimaadeen 14 bilood hijriyadii markay ka tagtay, waana caruurkii ugu horreeyo ansaar u dhashay. Caruurkii ugu horreeyey oo ansaar u dhashay uu noqday bacda alhijra. Aaday ugu farxeen marka, iyadoo yahuuddu ay leedahay waxa wey waxba u dhalan maayaanoo waxaa u yimid nin nasiib daranoo waxa weeyaan shartaas iyagoo faafinayaan ayaa waxa weeyaan uu u dhashay. Wuxuu nabiga ka wariyay sala allahu alay slam 114 xadiis ayuu ka wariyaa. Shan ka mida Bukhaari iyo Muslim isku waafaqeen. Bukhaarina hal xadiis uu gooni u wariyey, Muslimna hal xadiis gooni u wariyey, kuwa kaleeto masaaniidda iyo sunanka iyo macaajiimta laga eegi. Nucmaan ibnu Bashiir Shaam ayaa lagu dilay, meel oo u dhow Xims ayaa lagu dilay bisha Dilxija markay hijriyadu ahayd 64, 64, 64. Can Abi Cabdillaahi waxaa la wariyay Nucmaan ibni Bashiir radia allahu canhuma, asaga iyo abiisba waa laba saxaabi, Allah raadi ka noqday. Qaala wuxuu yidhi Nucmaan ibnu Bashiir: samictu rasuulalahi, rasuulka allaan maqlay, sala allahu caley wasalam, yaquulu xaaluu leeyahay: latusawunna, waad simaydaan oo simaydaan, sufuufakum, safafyaalkiinna, ow la yukhaalifanna allaahu, ilaahay baa iskhilaafsiinayo, bayna wujuuhikum, wejiyaalkiinna. Muttafaqun caleyh. Safafyaalka waa inaad sintaan. Haddaad simi diidaanood khilaaftaan amarkaas, ilaahay wuxuu idinku ciqaabaya wejiyaalkiinna inuu iskhilaafiyo. Waxaa loola jeeda wejiyaalka inuu iskhilaafiyo laba macna lagu fasira: in xaqiiq ahaan ilaahay wejiga bedelo oo ilaahay wejiga inta wareejiyo jeegada geeyo, sidii ilaahayba qur-aanka ku yidhi subxaana wa tacaala: min qabli an natmisa wujuuhan fanaruddah calaa adbaariha. Yaa inta aanaan tirtirin wejiyaal oo aanaan gadaal u celin. Oo waxaa dhacda ilaahay wejiga inuu iskhilaafsiiyo, meeshu horay soo xigay uu gadaalba u jeediyaba. Taas waa mid. Waxaa dhici karta macnahaan in loola jeedo, in macnahaan loola jeedo oo ah in aad iskhilaaftaan, oo Imaam Nawawi raximah tacala sida uu yidhi, wuxuu yidhi macnaheeda waxa weeye yuuqicu baynakum alcadaawata waalbaqdaa wa ikhtilaafa alquluub. Ilaahay weynaa subxaana wa tacaala wejiyaalkiinu iskhilaafsiina waxa weeye ilaahay dhexdiinuu dhigaya cadaawad iyo caro iyo qalbi isnacay oo isdiidoon laysku keeni karin, labo mid walba mid kale inkirayo, midba midka kaleeto naqdinayo, mid walba midka kaleeto uu ka soo horjeedo. Taasa ilahay inuu ku cadaabaya. Sababtoo waxaa la yidhahdaa taqayara wejhu fulan, wejigii hebel waa isku kay bedelayba. Macnaha waxa weeyaan farxaddii iyo bashaashadii ayaan ka arki waayey wey. Macnahaasna aad uga muuqdaa xadiiska. Bal riwaayadaha kaleeta ayaaba sidaas caddaynaya. Riwaayadda Abu Daawuud ayaa caddaynaya ow la yukhaalifana allahu bayna quluubikum, riwaayadaas caddaynaya. Marka macnaha loola jeeda waa macnahaas dambe oo ah ilaahay baa iskii nacsinaya. Haddaad amarka rasuulka khilaaftaan, cuquubo adduunaa la keeni intaan midda aakhiri la gaarin, oo ah inaad iskhilaaftaan oo quluubta laisku keeni waayo oo khilaafka iyo sharta la suuli waayo. Latusawunna sufuufakum, safyaalkiina waad simaydaan ood simaydaan ood simaydaan, ow la yukhaalifanna allahu, haddii kale Allah iskhilaafsiinaya, bayna wujuuhikum, wejiyaalkiina. Muttafaqun caleyh. Marka sharta iyo cadaabka maanta ummadda Soomaaliyeed haysta iyo khilaafka waxa weyaan caalam islaamina ku badan, waxa weeyaan waxaa dhici karta cuquubooyinka ilaahay ku salliday ummadda inay ka mid tahay markay diinta khilaafeen oo safafkiina la simi waayo, waxa weyan awaamirta la dayacana uu ka mid yahay safafka aan la simayn. Marka qof walbaaba balsi cuquubadaas iyo cadaabkaas ilaahay uga kor yeelo ummadda, waxaa la rabaa inuu ka qayb qaato oo mukhaalafaadka sharciga uu ka fogaado oo sufuufka la simo oo kulli shareecadiisay tahay loo wada qaato. Waxa weyan ummadda waxaa dhici karta inay u halaagsanto in yar oysan fahmayn, maxaa yeele diinka ilaahay waa wax weyn ee ma yara. Si kastoo adiga is leedahay kan loo halaagsami ma, waaba ka nabiga noo sheegaya in ummaddu ay ugu dhici karto dhibaatadaas. Wa fii riwaayati waxaa ku sugnaa limuslim u sugnaaday: kaana rasuululahi, rasuulka ilahi wuxuu ahaa, sala allahu calay wasalam, yusawi mid sima sufuufana, safyaalkeenna, xataa kaanamaa waxaad moodaa yusawi inuu ku simaayo bihaa sufuufka alqidaaxa, leeb. Qidaaxa waxaa la yidhahdaa leebka ushiisa, qorigiisa, ilaa leebku labuu ka samaysan yahay, gadaal qori weeye, horeyna waa bir. Marka ushaas wax yar oo qallooca baa laga ilaaliya, Qallooc yar hadduu galo si qaldanay u soconayo fallaartu marka la rido, toos uma soconaydo. Marka leebkaasoo kale inuu ku simaad mooda, saasuu xabadka u simi jiray. Waxaana sufuufka laga sinaa oo waxa weyaan sidii waxa weyaan saxaabada ka sugnaatay, waxay ka simi jireen inay aanqawyada isku qabtaan iyo garbaha, aanqawyada iyo garbaha inay isku qabtaan, sidaas ayaa la rabaa. Xataa ra'aa ilaa uu arkay an qad caqalnaa inaan ka garannay canhu xaggiisa. Nabiga saas u simay jiray ilaa uu arkay inaan garannay qaabka loo simo, amarkiisii aan fahnay, aan ku dhaqmayno. Uma kharaja yowman maalinuu soo baxay, faqaama waa istaagay meeshii oo uu salaada ku tukan jiray, xataa kaada ilaa uu ku sigtay an yukabira inuu salaada xirto, Allah akbar yidhahdo. Fa ra'aa nabigu wuxuu arkay rajulan nin, rajulkaasoo baadiyan uu soo baxsan yahay satru laabtiisa. Nabigana salaada markuu dadka tujinaa, mararka kale maaha, salaada markuu dadka tujinaa nabigu horay iyo gadaal isku sii wax uga arki jiray. Masaladaas waa in la ogaado, gadaal iyo horay isku siyuu wax uga arki jiray. Waana sida waxa weeyaan Xaafid Ibnu Xajar Fatxulbaarigana masaladaas ku asgareeyey, waana masalada cad oo axaadiista ku cad weeye. Gadaal iyo horay isku siyuu wax uga arki jiray, laakiin waa goorma? Waa markuu salaada markuu tukanaa wey, mar kale sooma aroori. Fa ra'aa rajulan nin ayuu arkay, ninkaasoo baadiyan uu soo baxsan yahay satruhu laabtiisii, nin xabadkiisu dadka ka soo horreeyo. Fa qaala nabigu wuxuu yidhi: cibaad allah, addoommada ilaahayow, la tusawunna, wallaahi waad simaydaan ood simaydaan oo simaydaan sufuufakum safyaalkiinna, ow la yukhaalifanna allahu, haddii kale Allah iskhilaafsiina, bayna wujuuhikum wajiyaalkiina. Alxadiidu saadis can Abi Muusa ayaa laga wariyey radia allahu canhu qaala Abi Muusa wuxuu yidhi: ixtaraqa beytun guriyaa gubtay bilmadiinati magaalada Madiina uu ku gubtay, calaa ahli dadkiisuu ku gubtay min aleyl habeenkii. Guriyaa gubtay Madiine ku yaallay, waxa weeyaan dadkiisiina waa ku gubteen habeen. Falamaa xudita markii loo sheegay rasuululahi rasuulka ilaahi sala allahu calay wasalam bishanihim arrintooda, in waxa weeyaan waxbaa dabaa dhex yiilay oo faynuus ama shumac iyo waxaasoo kale. Qaala nabi wuxuu yidhi: ina haadihi naara dabkan caduwun lakum, cadowa idinta, fa idaa nimtum markaad seexataan fa adfi'uuhaa damiya cankum xaggiina ka damiya. War naartu cadowa idinta ee markaad habeenkii seexaydan iska damiya dabka, dabka damiya. Muttafaqun caleyh. Marka dabka, shumaca, faynuusta waa in la damiyo markii la seexanayo. Wixii markaas aan caadadu ahayn in dab ka kaco oo dabku daboolan yahay sida nalalka oo kale, tooshashka waa la shida kara, laakiin faynuusaha iyo shumacyaalka iyo waa in la iska damiya. Alxadiidu saabic xadiiska toddobeeya marwiyin waxaa laga wariyey canhu ay can Abi Muusa Alashcari radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: qaala rasuullah rasuulka ilaahi wuxuu yidhi sala allahu caleyh wasalam: ina mila maa bacataniy allah, ina maala dhe, ina maala maa bacataniy allaahu, ilaahay diinka uu ila soo diray tilmaantiisa. Maalka hadda sifaa loola jeedaa, tilmaantiisa. Ina maala maa bacataniy allaahu bihi, diinkaa layla soo diray tilmaantiisa oo min alhudaa hanuunka ah iyo walcilmi cilmiga, hanuunka iyo cilmiga alla ila soo diray, ka mathali kayfin roob oo kale weeye, roobkaasoo asaaba asiibay ardan dhul, dhulu roobku ku da'a. Dhulku marka saddex u qaybsama. Fa kaanat minhaa arladii waxaa ka mid noqday daa'ifatun qayb, qaybtoo dayibatun wanaagsan carrasan ah. Fa qabilat ilmaa biyihii way aqbashay, biyihii laqday. Fa ambatad waxay soo dhaliday alkala'a daaq. Kala'a waxaa la yidhahdaa wax alla waxa xooluhu daaqaan, ama ha qoynaado ama ha qalalnaado. Iyo walcushba doog, cushbigana waa doogga qoyan weeye, naqa qoyan weeye. Walcushb waa doogga qoyan, qoyan weeye, midka qoyan weeye. Walcushb iyo doog alkaiira oo fara badan ayuu soo dhaliyay. Marka fiiri, naftiisiina dhulkiina waa anfacay, ummaddiina waa anfacay. Sidaasoo kale wuxuu ku miaali doonaa nabigu sala allahu alay slam qofka diinta alla fahmay, ku dhaqmay, dadkan u sheegay ayaa sidaas. Wa kaana minhaa arladiiu ka mid noqday ajaadibu gawaanyaal, dhul gawaan ah, amsakat ilmaaa biyihii qabatay, oo fa nafaca allahu ilaahay ku anfacay bihaa dhulkaas annaasa dadkii, oo fa sharibuu cabeen minhaa dhulkaas ay biyihii ka cabeen, oo wasaqow ay waraabsadeen xoolahoodii, xoolihii ay ka waraabsadeen, oo wasaracuu beerihii ay ka beerteen. Kaasoo kaleetana waa qofka diintii asagu bartay laakiin aan ku dhaqmina, dadka u baray, ummadiiyuu anfacay lakiin isagu kuma intifaacay, nacf waana khasaaray isagu. Iyo wa asaaba dhulkii wuxuu asiiboo kale daa'ifatan qayb, qaybtaasoo minhaa dhulka ka mid ah, qaybtaasoo ukhraa kale, inamaa wax kale maahan, hiya ayadu Qiicaanun waa bannaan lama degaan. Laa tumsiku maa'an biyo qabame walaa tumbitu kale an daaqna soo dhalime. Waa bannaan. Qiicaanu bannaan weeye oo lama degaanka dhulka bannaanka uun biyahana qaban weeye. Bannaan oo lama degaanaho biyo aan qaban weeye. Oo biyahaas waxa weeyaan jeexjeexye meelo daranay ku dhacayaan, dhulkii hoos inta u galaan wax ka soo dhalan maa. Balli biyo galaanna ma noqonaayo. Balli biyo galaanna ma noqonaayo. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu alay slam laa tumsiku maa'an biyo qaban me walaa tumbitu kale aan daaqna soo dhalime. Fadaalika midkaasu tilmaantii marka saddexdii dhul ayuu dadkii ku kala miisaalinaya. Fadaalika midkaasu mathalu man qof tilmaantiis weeye faquha fahmay fii diinillahi ilaahay diinkiisa tacaala sarreeyey. Waa dhulkii ugu horreeyey dhulkii inta biyaha laqay doogga soo dhaliyey. Oo wa nafacahu waxa weeyaan ilaah wa nafacahu diinka alluu fahmay, wa nafacahu diinkiina waxbu dadkii ku anfacay. Asagu waa fahmay, dadkiina waa ku anfacay. Fadalika kaas mathalu man qof tilmaantiis wey faquha fahmay fii diinillahi diinka alle tacaala allaha sarreeya. Oo wa nafacahu diinkii wa nafacahu uu anfacay, cafwan, wa nafacahu qofkaasna uu anfacay maa diinkii bacahanaya allaahu alla ila soo diray bihi maaga. Facalima wa nafacahu qofkaas wuu anfacay maa diinkii bacahanaya allahu alla ila soo diray bihi diinka. Facalima isagu waa bartay, wa callama dadkiina waa baray. Kaas waa midkii hore. Kan labaad, maalkii labaad waa kana. Wa mathalu man iyo qof tilmaantiis wey midkii kale oo dhulkii biyaha qabtay oo dadku ay ku intifaaceen. Wa mathalu man qof tilmaantiis weeye lam yarfac aan kor ugu qaadin bidaalika diinkaas ra'san madax. Waa bartay laakiin kuma dhaqmin, kuma dhaqmin, madaxa kor uguma qaadin. Maxaa qur-aanku kaa reebi, maxaa sunnadu kaa reebi, maxay ku amri? Kan saddexaad walam yaqbal, wa mathalu man lam yaqbal wey. Kan saddexaadna waxa weeye walam yaqbal wa mathalu man qof tilmaantiis weeye midka saddexaad dhulkii oo bannaanka ahan biyihii qaban waxna soo dhalin. Wa mathalu man qof tilmaantiis weeye lam yaqbal aan aqbalin hudallaahi ilaahay hanuunkiisa, maba rumaynba waa gaalkan, maba aqbalin hanuunkii alle alladii hanuunkii ursiltu bihi layla soo diray. Hanuunkii layla soo diray. Midkii hore wuxuu ahaa diinkii waa bartay laakiin siduu ahaa uguma dhaqmin. Waa bartay, waa asagu muumin waaye, waa rumeeyey, diinki waa bartay laakiin uguma dhaqmin. Dadkiiyaa ku intifaaceen. Waa caalimiinta ugu hormareeya naarta lagu cadaabay. Kan dambe walam yaqbalna waxa wa mathalu man lam yaqbal qofaan aqbalin hudallahi hanuunkiisa alladii hanuunkii ursiltu bihi layla soo diray. Waxa weyn kanu waxa weyn maba rumaynba ilaahay. Waa dhulkii caraseelada ahaa oo biyuhu inta ku dhaceen aan biyihii hoosna u gelin xareedna aan qaban. Muttafaqun calayhi. Faquha bidami lqaafi, qaafkoo la godo ayaa la akhriyey cala almashhuuri qowlka mashhuurka. Wa qiila waxaa la yidhi bikasriha, faqiihana waa la yidhi, ay saara faqiihan, faqiihu noqdo. Alxadiiu thaamin xadiiska sideedee marwiyin waxaa laga wariyey radia allaahu canhu. Alxadiiu thaamin xadiiska sideedeeye marwiyin waxaa laga wariyey can Jaabir radia allahu canhu qaala Jaabir wuxuu yidhi qaala rasul rasuulka alle wuxuu yidhi sala allahu caleyh wasalam mathali aniga tilmaantayda iyo wa mathalukum tilmaantiinna ka mathali rajulin waa qof tilmaantiisa oo kale owqada shitay naaran dab, nin dab meel ku shitoo kale. Aniga adinku waxaan ka dhigannahay nin dab meel ku shitay oo kale oo fa jacala ay gudagaleen aljanaadibu kabajaanadii. Kabajaanka bahal yaroo haadhaada oo dhawaaqo, khaasatan markii roobku inta oo naqu xoogaa qalali rabo uu aad u dhawaaqaa, waa dhawaaqa. Fa jacala waxay gudagaleen aljanaadibu kabajaanadii iyo walfaraashu balanbaalistii, bahalada yarkaa haadhaada marka roobka doo, yaqacna inay ku dhacayaan fiihaa dabkii ku dhacayaan ninkuu shitay. Walxaal huwa asagiina yadubuhunna uu ka celinaayo canhaa naarta uu ka celinaayo. Waxa weeye nin dab shitay oo kabanjaanadii iyo balanbaalistii ay ku dhacayaan oo ku daadanayaan, isaguna uu ka celinayo. Marka naartii dabku waa naarta, waxa weeye balanbaalista iyo kabanjaanadan waa banu aadamka dadkeennan weeye. Waxa ka celinayana waa nabiga sala allahu caleyh wasalam. Nabigu wuxuu uhi wa ana aniga aakhidun waxaan hayaan ku dheganahay bixujazikum guntiyaalkiina, guntigan ku dheganahay, cani naari naartaan idinka celinaya. Wa antum idinkana tuflituuna waad fakanaydaan min yaddi gacantaydaad ka fakanaydaan, naarteed u fakanaydaan. Nabigu waxyaalaha uu naga celinayo uu leey war waxaasa samaynina, waxaasa samaynina, waa naarti.
Rawahu Muslimaa wariyey. Aljanaadibu naxwu ljaraadi, ayaxoo kale weeye. Walfaraashuna haadalmacruuf, waa midkan la yaqaan, alladii kaasoo yaqacu ku dhaca fi naari, dabka. Walxujasu jamcu xujsatin weeye, wahiya maqcidulisaari, waa meesha hoosguntiga laga xirto, iyo wasaraawiili, saraawiisha meesha laga xirto weeye. Wallahu subxaana wa tacala aclam, sala allahu wslama wbaaraka cala nabiyina Muxamed.